Luzina, muuqaalkan iga gaarsii. Hadduu kusoo gaaro muuqaalkan, waxaan kaa codsaa walaashay Luzina inaa iga gaarsiisid. Luzina, walaashay qaaliya, waxaan kaa codsahayaa in fideoga ugu dambeeyey oo aa soo dhigtay oo adiga iyo Kashka commentigan aa ka dhex raadisid. Commentigan waa qof gaal ah, waa Christian. Wuxuu leeyahay diinta Christianka ee faafinteeda ah waxaa lagugu siihaa lacag $100,000 bishii. Dad badana ku fidnoobayo, 3000 iyo above ka badan waxay saartay like. Soomaalidu waa hunguri jecel yihiin. Walaashay, waxaa kaa codsaa commentigaas inaad deleedid, qofkaasna aa block saartid. Qofkaasna qof alla qofkii arko oo block saaro, waa qof gaala oo Islaam aanan ahaynin oo dadka masaakiinta baahidooda inuu ka faa'iidaysta rabo. Baahida qofka bini aadanka haddaa ka faa'iidaysatidna laba cadaabaa leedahay, laba cadaab. Waa qof inuu ka faa'iidaysta rabo baahida dadka. Walaashay, waxaa kaa codsaa commentigaas inaa meesha ka saartid, insha Allah. Hada kuu salaama, sharaf iyo karaama.
Soo dhawaada. Horta waan filayay middan iyo mid ka daranbo inay soo socoto. Wiilkan yarka Maandiirshe hadda ujeedaan, horta waa wiil yar oo TikToka ku joogo dhanka comiga ama macnaha waxyaalaha loo yaqaano dadka yani xooga aad u malaysid inuu dhimirka laayahay, laakiinse aniga markaan arkay muuqaaladiisa iyo macnaha sida baraha bulshada mararka qaar wacyigelinta uu ka wado bulshada Soomaaliyeed, in yani uu qeyb ka yahay xitaa badbaadinta dhalinyarta mararka qaar khatarta ku sugan ee weliba waxyaalaha xunxunka ah inay mararka qaar ee u bareen aad u malaysid inuu mararka qaar ka qayb qaadanayo. Waxaan u arkaa inuu kamid yahay dadka u adeego dhalinyarta yaryarka ah ee weliba wadada qaldan mararka qaar ku socdaan inuu yani kasoo leexiyo jecel. Commentigaas horta waxaa la isla dhex wareegayaa baraha bulshada intiisa kala gedisan, oo weliba laleeyahay Luzina iyo Kashka oo ah yani sida hadda maanta iyaka ay noo sheegayaan ayaa waxay tahay inay lamaane ay ku matalayaan TikToka. Waxaa kaloo jirto in yani waxaa weye Habi Axmed iyo ninkii ahaa Jabra, iyadana waan dul istaagi doonaaye, in yani Jabra oo isaga oo yani xigsanayo maadaama Habi Axmed iyo macnaha ninkay dhahaan Kashka isku xanto oo yani la sheegay in ayada laftirkooda wax ay ka dhexeeyeen, inuu dhankaas ka soo maray uu doonayo in yani waxaa weeye uu isaga laftirkiisa uu leeyahay Habi Axmedey, annagaa yani isku ciddahe, adiga laftirkaaga ninkaas maadaama iga doorato Luzina, waxaan doonayaa inaad aniga adigana ii camirto. Horto waxaan rabaa inaan waxyar ka dhaho intaan muuqaalka intiisa ugu muhiimsan aan guda gelin. Horta TikToka waxa ka socdo, TikTok oo keliya maahane, inkastoo laakiin qiyaaniga TikTok uu ku badan yahay, laakiinse baraha bulshadoo dhan horta waxaad ku aragtaan horta ha rumaysanina. Gaalada waxay dhahaan "Seeing is a believing" ay dhahaan. Yani mararka qaar waxa reality-ga ah oo weliba intaad aragto aad dhihi karto waa wax saxan oo aad macnaha aad uga warrami kartaa, xitaa haddii lagu xog wareysto inaad mararka qaar uga warrami kartid inay wax jiraan inay yihiin. Sababta aan uleeyahay waxay tahay TikToka markaad fiirisid dadka joogo yani noocay ku joogaan waa dad iyakii oo dhan, yani qof waliba views iyo haddii ay noqoto followers in maanta lagu gato sumcaddii qof dhan uu lahaa, macnaha in lagu kala gato. Waxaan ogeyn arrintii ku saabsaneed Cabdixaafid iyo macnaha Xabso halkay ku dambeysay, si u socoto u socoto u wareeganaysay, yani waxaa weeye iyaba leekooyaasi waxay dhihi jireen maxaa yidhaha koonfurtii ayay macnaha haddana kusoo laabatay iyadii oo sidii macnaha ninka u caayaysay ilmo Soomaaliya rabaa inaan dhan wixii ku caanaysay views aan ku raadsanay lahayd, haddana isla markii haddana wixii meesha bay kusoo laabatay. Haddana waxay hadda noqotay haddana in views kale haddana meesha laga sii raadso. Dadkii shalay isku caayayay ee dhinac labada dhinac u kala marayay haddana maanta hal meelay u wada jeesteen, labada haddana waa isla taageeraya. Calaa kulli xaal, muhiimadda muuqaalka ayaa waxay tahay aan raba bal inaan dul istaago bulshada Soomaaliyeed. Horta waxay ku dhunsan yihiin ay ku gadsan yihiin oo la doonaya inay fahmaan horta muhiimadda TikToka. Qof waliba yani waxaa weye maanta uu akoon gooniya intuu furtay uu isaga inuu kasoo dhex muuqdo, inuu kala kacsado, wax walba u sameynaya. Xitaa kuwa qaar aan aragnay qisooyinkooda markii yani lasoo tabiyey, wiilkan Cabdicasriil loo yaqaano, weliba ilintirna hadda macnaha dabcan dadka daawada way arkeene. Muuqaal waxaad aragteen aan umaleeyaa isagoo ka sheekeynaya, uu leeyahay sheeko dhacday oo rasmi ah, gabar laakiin hadda magaceeda muusu sheegin, laakiin caan ah oo maanta kuwa malyamaadka wata ku jirto ayaa malyanka ewot waxay ku gaartay in 6 bilood wiil iyada markaasi markay soo gelaysay baraha bulshada caan ka ahaa inay tiri keliya waxaan doonaya inaad caan iga dhigto, uu isagana yiri 6 bilood waa inaad macnaha ila seexataa oo habeenii maalin waqtiga kuu baahda aan ku heli karo. Calaa kulli xaal, dadki marka waxay marayaan in maanta followers iyo yani waxaa weye views si lagu heli lahaa in meel walba loo galo.
Muhiimadda taas ma ahayne. Horta commentigan wiilka hadda uu noo aqriyey ee meesha hadda macnaha aad kaga arkayseen, waxaa loo soo qoray waxaa weeye Luzina iyo inta macnaha maanta commentigaasi loofka saartay iyo kuwo qaaroo xitaa aad u malaysid luuqa kaalay intuu yidhi waxaa weeye ee ka wada yani raacay, oo kuwo qaarna ribal ay u galeen oo dhaheen anigaa diyaar ah. Haddaba commentigaas muxuu ahaa? Marka waxaan arkaynay inuu wiilkaas yar uu soo qoray, uu yidhi waxaan doonayaa in yacni lacag iyo maal aan ku bixiyo in yacni diinta kiristaanka dad qofkii qaadanayo oo doonaya diinta kiristaanka inuu qaato oo weliba masiixiga ah, waxaan doonayaa in yani aan usoo bandhigo opportunity ah in yani aan u hayo dhaqaalo iyo weliba isagoo diintaasi yani si xornimo ugu noolaanayo. Haddaba marka su-aal isweydiin mudan ayaa waxay tahay, commentiga markii lasoo qoray waxaa loof saartay ku dhowaad 2000 oo qofaa loof saartay. Sababta marka khatarta ka imaan karto oo weliba muuqaalkan hadda yani dadka looga digayo waxay tahay, 2000 oo hadda loofka saartay yani dabcan waxay ahaayeen dad af Soomaali ku hadlo, ma ay aheen dad yani ajaanib ah iskama saarin. Yani kasoo qaad inay dhahdo symbolka calaamadda kiristaanka ku dhex jirtaye ajaanibaa saartay. Haddaba marka waxaa jirto qaab loo fiiriyo dadka macnaha reactionka ka bixiyey ama react gareeyey, yani waxaa weeye muuqaalkaas isaga ah oo yani qofkii commentigaas bixiyey react macnaha loof u saaray, yani qaab loo ogaada haddana jirto. Qofka iska leh muuqaalka soo dhex dhigay ayaa ogaan karo, weliba soo bandhigi karo. Anyway, horta bulshada TikToka joogto maanta waxay u kala baxeen dadkii maadaama ay waayeen culummo yani waxaa weye maanta in badan ka digto, hadasho, yani codkooda meel dheer uu gaaro. Inkastoo ay jirto culummadii inay meel walba ka qaylayayaan, hadlayaan, laakiinse dhalinyar yar yar ah oo weliba aada u firfircoon inkastoo ay jiraan haddana laakiin la dhaliilo, laakiin iyaga laftirkooda markay 2 beri 3 beri ku jiraan haddana TikToka ay haddana yani waxaa weeye turn the table ay sameynayaan, dhinac kale haddana isku rogaayaan. Horta waxaa loo baahan yahay TikToka waxa ka socdo horta waxaa weye waxaanan caadi ahayn oo weliba la doonayo dhalinyarta in aada looga digo. Waxaan arkayay qolol badan oo la sameeyey oo weliba calaamadda kiristaanka loogu magacdaray waxaa weeye yani waxaa weye Ciise Masiixi, yani in la leeyahay diinta masiixiga, waxyaala noocaas oo kale ah, oo weliba dadka meesha saaran aad u malaysid iyo kuwa daawanayo yani oo weliba haddana follow gareeyey ay Soomaali qaarkood kuwa adi aad taqaana ay ku jiraan, oo weliba caan maanta role model adig ku ah ay ku jiraan. Dadkii horta waa lasoo galay maalmahan dhan. Waxaa ka socoto in yani waxaa weeye calanka xunka dhowrka kalarle LGBTQ-ga in laga faafinayo dhan, yani waxaa weye gabdhaha jirkooda ka ganacsanayo maanta in yani xarunta Xalane qaarkood macnaha ay lacaga yani dhiilka ka soo qaadanaya in jirkooda laga ganacsado, loo geenayo yani ambassadorka meesha yani fadhiyaan, safiirooyinka meesha fadhiyaan in loo geeyo ay jirkooda ka ganacsadaan. Qaar waxaad arkaysaa in diinta masiixiga macnaha lacag lagu siinayo inay faafiyaan, kuwa loo faafiyana lacaga lagu sii siinayo, wixii oo dhan. Waxay marka hadda maraysaa Soomaalidii maadaama ay waayeen madax yani waxaa weye iyaga danahooda ka taliso, ay waayeen yani waxaa weye xildhibaano iyaga u hadasho, wasiirada maanta booska loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in lagu matalo ku matalo ay waayeen, oo weliba loo baahnaa in shacabka maadaama ay lunsan yihiin waddooyinka qaldan laga soo qabto. Waxay doorbideen marka qof walba siduu doono inuu sameeyo. Qof walba wuxuu noqday marka qaar in waalidiintoodii xitaa ay yani waxaa weeye ay haddii maanta ay dhahaan hooyo saan iska dhaaf mise aaba saan iska dhaaf, weliba qaangaar ay yihiin, hadalna yani waxaa weeye ay inaysan xitaa ka maqlaan waalidiintooda, xitaa ay mararka qaar xitaa ay noqonayso inay adag tahay. Calaa kulli xaal waxaan leenahay waa laissoo galay, waxaana laisku soo galay meel loo baahnaa in laga hadlo oo weliba aad macnaha dadka in loogu tabliiqiyo loo baahnaa. TikToka waxay noqotay xarun yani waxaa weeye lamagalaay ah. Haddii aad gashana adiga laftirkaaga mararka qaar is dhehaysid war yacni saameyntooda amay kugu dhacdaa. Culammada TikToka joogto waxaan dhihi lahaa horta inaad ka digtaan arrintan, aad bay u wanaagsan tahay, weliba gacan laga taago, laga dhiidhiyo, la dhaho dadka yani waxaa weeye la doonayo in diintooda la gato, dadka in jirkooda la gato, dadka qalbigooda la gadanayo, weliba dhalinyarada ay u badan yihiin. Waxaan dhihi lahaa bal dadkaas ha laga gaaro, ha yani ha loo fiidiyo dacwada, tabliiqinta ha la gaarsiiyo. Dad waxaaba jirabo maanta waalidkii dhalay Qur'aan iyo meel lagu barto iyo xitaa aysan soo barin diin, yani xitaa waxay maa macnaa diin xitaa maanta aan aqoonaa jiro. Kuwa haddana sheeganaya Soomaalinimo, sheeganayo inay ummatu Maxamed yihiin, ayaa haddana waxay yani kuleeyihiin in yani diinta Yani waxaa wey maanta aad macnaha yani looga yani diimo kale in laga gada aad malaysid. Waxaan dhihi lahaa bulshada Soomaaliyeed aad bay u lunsan tahay, ballaan Allahna soo wada hanuuniyo. Dadkan waxaan dhihi lahaa ha loo gargaaro, weliba ha loo dhimriyo dadka, bal wax u sheegay wax ku leeyihiine dadka waxa loo sheego. Muuqaalka aad baan ugu dheeray karaa muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar, naguna soo biir haddii anigu cusub tahay. Haddii aan joogto aad baad mahadsan tahay. Muuqaalka midka xigo waxaan ku leenahay halaha yar noo dhamaystira ee weliba na gaarsiiya 30,000 intii yar hadda nooga haray.